Shuuriye, markii waad kusoo dhawow warbaahinta Soomaalida. Kadib bal nooga waran dareenkaaga maanta, dareenkaaga waa sidee?
Waad mahadsan tahay. Run ahaantii maanta waa maalin farax badan, waayo waana maalin culus, waayo shaqadani kow oo arrinta baarlamaankan bilaawayna maanta kow nala dhaarinaya. Maxaanan diyaar u nahay dee shacabkiina soo doortay inaan u shaqayno, waayo shaqaa nala soo diray, ma aha inaan halkan iska joogno iskaga nisano Nairobi. Marka waxaan insha Allahu diyaar u nahay oona shacabkana soo doortay u sheegaya inaan diyaar u nahay shaqadooda.
Waxaa tahay xildhibaan laga soo doortay deegaanka Balambala ee ismaamulka Gaarisa. Balambala waa dad xoolo dhaqato ah, waxyaalo abaara iska jira. Qorshaha kuu qorshaysan ee xagga xoolo dhaqatada ee kuu jira?
Ha, qorshe badan ugu jira. Tan u hore insha Allah markii nala dhaariyo kadib waxaan doonayaa inaan Balambala ku laabto, shacabka la kulmo. Dhibaatooyinka jira mar walba way isbedelaan, marka inaan ayaga dib ugu laabto, dhibaatada markaa jirto waxaan kala qaban karno. Arrimaha ugu weyn oo dhibka jiro waxaa weeyaan biyo la'aanta, inaan howlaha biyaha wax ka qabto oo ceelo loo qodo sida abaarta ay markay abaaraha jiraan meel xoogaa biyo laga cabo ay xoolaha iyo dadkaba ay helaan insha Allahu tacaala.